Ciidamadii dhulkeena uu kacow dhidibta gushiye, Al-Shabaab waxay nagu dhigeen ma ahan dheeldheele. Wax dhanbay dhulkii iyo ciidayada nagu dhibayeene, wax dhanbay dhaqaalaha bulshada dhabu cunayeene, wax dhanbay kolkaan dheef helnabaa naga dhacayeene. Dhadhansiiyo baaruudu waa dhamac kulayl weyne. Inkastoon dhalaydiiyo murtidii meel isaga dhaabay oo dhaliila ii muuqday iyo aan wax dhuganayay, balaan dhaho dadkaygii hadday kor u dhaqaaqeene. Abwaanada wixii dhaxaala waa laga dhegaystaye, annaa waxaan idin dhiibayaa waa dhitiya kayde oo tusaalayaal dhaayahoo sida dharaartiya iyo dhowr mahma baan rabaa dhaqangalkoodiye. Dhisma weynadoo taagayoo dhumuc leh oo fiican, muraayadoo dhalaalaya iyo dhahu wada yeelay, dhibaatuu geystayoo ninkii aad u dhagaxyeeya iyo cadowga kuu soo dhowaa layska dheeciyaye, iyo cadowga kuu soo dhowaa layska dheeciyaye. Dharka iyo halkii aad bustaha dhigatayid jiiftay, cayayaanka dhuuntiyo haddii uu dhilquhu buuxsho, dhibta iyo suntii layn kartaa lagu dhammeeyaye. Wixii dhiigga ka jaqahayoon ku dhimriyihaynin iyo cadowga kuu soo dhowaa layska dhiciyaye, iyo cadowga kuu soo dhowaa layska dhiciyaye. Ciidamadii dhulkeena uu kacow dhidibta gushiye, Al-Shabaab waxay nagu dhigeen ma ahan dheeldheele. Wax dhanbay dhulkii iyo ciidayada nagu dhibayeene, wax dhanbay dhaqaalaha bulshada dhabu cunayeene, wax dhanbay kolkaan dheef helnabaa naga dhacayeene. Dhadhansiiyo baaruudu waa dhamac kulayl weyne. Ciidamadii dhulkeenna uu kacow dhidibta gushiye, oo geerida ninkii dhoof ku yimid wuu dhibsaanayaye, ugu gala dhufayskiyo godkoo dhuunta kala gooya, oo shacabana idin dhowraye dhiciya maalkooda, shacabana idin dhowraye dhiciya maalkooda.